Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Cashirkeena hore waxaa ugu tagnay halkan noo marayay anagoo samaysana folderskan music iyo effect iyo B-roll iyo A-roll. Marka hadda waxaa rabnaa muuqaalkeena micnaha sidee micnaha timeline u keensan lahayn. Inta waxaa qoran timeline, no sequence, wax sequence mihii sida meeshan ku qoran. Sequence waa isla baraynaa. Intaa laga sameeyaa sequence. Inta ku dhufto, meesha waxaa qoran sequence, project shortcut, offline file, adjustment layer isla baraynaa, bars and tones, black video, color matte isla baraynaa. Marka dadka badanaa waxay ku wareeriyaan micnaha sequencega. Marka waa lagu wareeraa. Marka aniga qaabka isticmaalo waan ii sheegi doonaa, laakiin hadda micnaha steps waan maraynaa, ma laga gudbi karo. Inaa fahantiin waajib waaye. Okay, hadda inta waxaa ku qoran meesha calaamadan fiiri kii hadaa waa new folder, waa kan hasku qaldin. New bin, it means new folder. Bin waa kana. Fiiri folderkan isku meekomo. Fiiri labadan waa isku yihiin, soo maha? Fiiri folderkan iyo folderkan waa isku yihiin. Marka laakiin markii Premiere Pro joogo folder lama dhaho ee waxaa la bin ayaa la dhahaa. Okay, marka inta waxaa ku qoran new item. Okay, inta waxaa ku qoran sequence. Hadda sequence nooma samaysa meesha, new no sequence aa ku qoran. Sequence samaysanaa. Marka okay, click ku sii. Fiiri, waxaa lagu dhahaa sequencega magac u sameyso. Okay, waxaa u samaysanaa sequencega xayeysiin. Fiiri ah, xayeysiin. Okay, marka okay, sequencega waxaa u samaysanay magac. Inta custom waa anaa samaystay customkan YouTube, micnaha sequence YouTube samaystay, laakiin adiga micnaha saan kuma aha, custom ma samaysan adiga. Okay, marka meesha tagay, meeshan waxaa ku qoran 25 frame per second, 29. Marka ayagana waa isla barinaa frame iyo frame per second waa isla barinaa asan insha Allah. Dhalinyaro, meeshan waxaa ku qoran marka HD aa ku dhufanaynaa, setting aa tegaynaa. Marka okay, setting aa tagnay asfaan. Inta waxaa ku qoran sequence preset aa ku qoran 1080 per second aa dooranay. Setting aa sii tagnay haddana. Settingka marka waxaa ku qoran time base, waa inta per second aad rabtid. Fiiri, 30 per second aad isticmaali kartaa, frame per second, 60 frame per second, 59 frame per second. Marka okay, intan waxaa ku qoran custom aa ku qoran. Marka waxaa rabtaa ka dhiganaya customkan. Inta muhiimad inta waa marka frame size. Hadda waxay noo tahay full HD noo tahay 10 9 1920 1080. Waxaa la isticmaalaa mataqaanaa markii 1920 1080 muuqaalada YouTube-ka la isticmaalaa. Muuqaalada TikTokane waxaa la isticmaalaa kanaa soo hormarinaya bis kanaa inta keenaya 1080 aa inta keenay, 1920 inta keenaya. Marka muuqaalada YouTube-ka micnaha dheh TikTok, muuqaalada TikTok ka hadlaya. YouTube-ka saan waa. Marka sequence fiir, square pixel saan ku deynaya. Marka haddaa frame-ka rabin, waxaa ka dhigaynaa sheeg 20 29.97 frame per second aa ka dhiganay, laakiin haddaan 23 noogu daay. Meeshaan sample rate-ka adiga waxay kuu tahay ka dhigo, laakiin computerka ay ku xiran tahay. Haddana waxay tahay 48,000 megahertz ay tahay. Okay, marka quick time sidaan ku deyso. Marka sidaan haddaa rabtid micnaha fiiri, sidaan haddaa rabtid mataqaanaa. Hadda fiiri, midkaanaa samaysanay hadda micnaha YouTube kanaa u samaysanay. Haddaa marka ku dhahay YouTube meeshan igu qoran, fiiri YouTube igu qoran. Intaa imaaday halkan waxaa qoran save preset qoran, soo maha? Hadda inta waa saxday, saanaa ku deystay inaad san micnaha aa ka dhigtaa rajeynaa adine. Marka waa save garaysan kartaa. Hadda inta waxaa ku qoran save preset, waa isla arkaynaa. Fiiriya, save aa ku qoray, magaca aan u samaysanaa. Marka fiiriya, fiiriya, our preset aa qorinaa. Marka our preset micnaha presetkeena ku qoray. Fiiriya, our preset. Okay dhaa. Marka mar dambe igu soo laabanayo. Fiiriya hadda, fiiriya meeshaan, fiiri custom hadaa tago, custom micnaha waxa aad samaysatay waa custom, wax adiga ku gaara. Waxaa ku jiro, fiiri, waxaa ku jiro customka, waxaa ku jiro hal mar custom iga fur, qaybtan iga xir. Where is custom? Waa kana custom our preset. Goormee sameeyey? Hortina ku sameeyey, soo maaha? Waa kana our preset. Kana YouTube anaa sameeyey, waa isku mid waa. Marka labadood wax is dheeriye mala ma garatay? Inta xawa 50 frame per second waa mehe, inta kale isku mid waa. Fiiri, kale isku mid waa ujeeda, soo maaha? Marka saasaa micnaha loo samaystaa sequence. Okay aa leedahay. Marka okay, fiiri, marka meeshaan fiiri, halkaan haddaa madow mehed waa may. Hadda control saddex, fiiri hadda meeshaan madow miya? Waa may, wax ma ku jira, soo maaha? Hadda madow ay noqotay. Marka haddaay madow meen, laakiin hadda madow ay noqotay. Maxaa samaysanay haddaa ila socotay? Haddaa meeshaan waxaa kusoo qornay xayeysiin anagaa kusoo qoran. Markaa samaysananay sequencigina, markaa anaga magac samaysananay, xayeysiin kusoo qornay. Okay, waa ila heesaa. Marka niyo waxay dhihi kartaa niyo waxaan sequence ka soo qaad, muuqaalaa geenaa. Markaan mar errorka muuqaalkeen. Okay, muuqaalkan soo qaad, inta keen. Wuxuu kuusoo tuuraa markaa muuqaalka meeshan wuxuu kuusoo tuuraa mataqaanaa wajahadana kuusoo tuuraa change sequence setting. Fiiri, wuxuu qoran mataqaanaa change sequence setting, settingkaaga bedel, micnaha muuqaalkaaga iyo mataqaanaa iyo sequencega waxa soo dooratay. Hadda 23 frame aa soo doornay, soo maaha? Mis la u dhahoyaa magac, ma garatay? Saam kugu dayaa micnaha Keep existing setting saan kugu dhaafaa mise waa bedele? Saan ugu dhaafaa le awal anaa kasoo dhigtay. Marka saan ku dhaafaa. Okay, marka meesha muuqaalaa keenay. Marka waxay dhihi kartaa niyo sequencega macnaha saa ku fahmaya inuu wax sequence yahay. Sequence iyo muuqaal fiiri. Hadda inta muuqaalaa yaalo, kana muuqaal waaye. Fiiri, fiiri, hal mar fiiri, kana muuqaal waaye. Niyo farqi u dhexeeya maxaa waa dhihi kartaa? Maxaa farqi u dhexeeya macnaha inuu sequence yahay maxay caddeynaa dhihi kartaa? Meeshaan calaamad ku qoran fiiri, waa kow, laba, saddex, saddex, laba calaamad, calaamad dhex marto waaye. Calaamadaas waxaa lagu gartaa sequencega, calaamad lagu gartaa calaamadaas waaye. Hadda muuqaalkan haddaan nituso, fiiri, calaamad wuxuu leeyahay caadi, codkuu leeyahay wajidan soo maha? Fiiri, waxaan dhan codkay leeyihiin. Okay, marka haddana A-roll, B-rollka imaw. B-rollka fiiri, muuqaalada waa caadi waaye, laakiin sequencega calaamado iska kor saaran uu leeyahay. Calaamadahaas iska kor saaran aa lagu gartaa sequence inuu kaas yahay. Marka hadda maxaa samaysanaynaa mataqaanaa? New bin waxaa ku qoraynaa sequence. Sequence saan usoo gaabso. Okay, sequence. Okay, marka kurid. Okay, marka waa kuu sheegay, calaamadaas waxay caddaynaya inuu kan sequence yahay. Hasdhin muuqaal waa not muuqaal. Okay, marka hadda waxaa isla barnay qaabka koowaad ah micnaha sequence ku samaysan lahayd, aa ku samaysan lahayd adoo rafaadkaan marin. Ma samaysan kartaa sequence? Haa, hal mar naga xir, kansan naga dheh. Okay, waxaan waxaa dhihi kartaa muuqaalka intii lahaa waa inta muuqaal inta waa ka saaree. Qaybtan waxaa la lahaa source panel. Horena waan igu sheegay, source panel wax kale ma aha, muuqaalka micnaha intaanan timelineka keena kusoo fiiri kartaa. Click click hadda kusii muuqaalku isbedelaa. Okay, waxaad dhihi kartaa nin muuqaaladan way isku egyihiin. Hadda kan fiir, intaa geenaa, double click kusii, waa ujeedaa soo maha? Marka intaa rabtaa kasoo qaadanaya, ayadana waa isla arkaynaa. Marka cashar gooniya ka dhiga insha Allah. In aad leedahay, out aad leedahay, intaa rabtaa soo qaadanaya, meeshaan aa keensanaya. Marka waxaa la lahaa source panel lahaa. Marka muhiim waa, ayadana waa isla baraynaa insha Allah. Haas dhihin marka baasha inta lahaa waaye. Marka okay, naga daay, naga ka laaba. Marka okay, marka qaab kale aa ku sameyn kartid qaabkee waaye? Okay, muuqaalkaagaa tegay. Fiiri, meesha waxaa ku qoran A-roll aa ku qoran. A-rollkaagaa tegay. Okay, A-rollkaa tagnay, waa hoos u soconay, waxaa aragnay horta fiiri muuqaaladuna kana. Muuqaalka ugu horeeya waxaa ku qoray scene awe, scene 1.1 aa ku qoran. Scene waa kana, scene 1.1. Muuqaalkiina waa kana. Soo qaad, daraa ku samee. Fiiri, inta ku daa. Marka okay, waxaa noo samaysmay sequence, laakiin sequencega magac ma laha. Maxaa noo samaysmay? New sequence aa noo samaysmay. Meesha waxaa qoran scene 1.1. Muuqaalkaa soo qaada waaye. Hadda haddaa soo qaadi lahaa mataqaanaa muuqaalkan, fiiri, muuqaalkan haddaa soo qaadi lahaa 1.4, inta maxay noqon lahayd? Scene 1.4. Asla aragna. Marka control Z dheh. Okay, asna naga xir. Marka naga dileed. Okay, marka hadda waxaa soo qaadanaa scene 1.4. Soo qaad, kusoo daaya. Halkan waxay noqonaya scene 1.4. Muuqaalkaa keentid micnaha oo qaadana la soco scene 1.4. Marka muuqaalku waa kanaa. Marka muuqaalkiina saanaa ku keensan, sidaasna si fudud waaye. Haddaa micnaha sequence intaad tagto meeshaan aa ku wareertid, muuqaalkaa soo qaada, meeshaan keenso. Okay, cashirkeena maanta intaas uu ku ogyahay. Waxaan rajeynayaa micnaha inaad si fiican u fahanteen. Ucishta tartiib, jawi degan qaata. Inaad fahanteen waa rajeynaya. Micnaha aa practice samaysiin. Sequence maxaa la lahaa? Sequence sida loo sameeyo, sida micnaha muuqaalada loo organize gareeyo. Muuqaalada waa haysteen dhammaan. Intaa ku sameynayo adiga waa haystaa, A-roll waa haystaa, B-roll waa haystaa, wax kaa maqan malaha. Marka sameey muuqaalada, keenso, ayaga dhan wada keen, group u sameey, magac ku qoro, mid kale sameey. Haddaan mar kale ku celiyo micnaha isdhisid niyo waxaasaa ku samaysa micnaha folderskan halkan aa ku qoran tahay new item aa ku dhuftay, new bin aa dhehe, new bin aa ku dhuftay, waxaa soo baxay bin cusub. Binka cusub magaca ku qornay. Lacala saana noqotay, micnaha waa gacanta kaa dhacday. Micnaha inta bin aa ku qoran, right click aa ku korsiinaya. Meesha waxaa ku qoran rename. Okay, still chance haystaa ku bedeshid. Waxaa same haddana. Okay, haddana waa kugu celin lahaa. Lacala adoo binka sameeyey, fiiri, binkaasaan u samaysay, binkaa samaysay. Binka marka magac kuma qorno, gacantaa kaa dhacday, saan kaa noqday. Intee magac ugu qoraa dhihi kartaa. Right click aa korsiinaya. Inaa right click iyo left click kala fahansantana waa rajeynaa. Halkan maxaa ku qoran? Name, magac ku qor waaye. Okay, marka my bin fiiri. Okay, miss my fiiri, my videos qor, my videos. Okay, waa kaasaa, waxaa ku qormay my videos. Marka naga dilad uma baahan, tusaalaha nagu tusaayay. Okay, marka saas ayaa loo sameeyaa folder. Waa isla barana. Marka dhalinyaro, waxaan rajeynaa inaad practice sameysiin, aa bin cusub sameysiin, sequence cusub sameysiin. Labada qaab sequence loo sameeyo waa barateen. Sequencegana micnaha aa preset u save gareysan karto waa baratay. Marka qaybtan waa isla arkaynaa insha Allah. Marka cashirkan intaas ku.